Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhawaada magaalada caasimada u ah dalka Maraykanka ee Washington DC, meel sidaasi aan uga fogeyn. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe oo ololeysa haddii aan idinla socodsiiyo, waxaa la isweydaarsaday duqeymo ba'an oo dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Saldhigyada dowladda Maraykanku ay ku leedahay wadamada Baxrayn iyo Kuwait ayaa si ba'ani loo duqeeyey oo ololaya. Waxaa sidoo kaleeto jirta in saldhigyo Iiraan ay leedahay uu Maraykanku duqeeyey taasi jawaabteeda. Ayadoo dhinaca kaleetana maraakiib kuwa qaada saliidda islamarkaasina maraya marinbiyoodka Hormuz ay si ba'ani u duqeysay Iiraan, maadaama ay ka amar qaadanayeen dowladda Maraykanka, midkoodna uu dhaawacmay, saddexna ay lugahooda ku baxsadeen maraakiibtaasi. Haddaba qodobka warkaasi oo aan haatanba usoo galay si aan idinla socodsiiyo islamarkaasina deg deg ah ayaa waxa uu yahay in dowladda Maraykanku ay markii horeeto afar markab oo ah kuwa qaada shidaalka islamarkaasina marayay marinbiyoodka Hormuz ay rabtay dowladda Maraykanku in ay si hoose oo dusin ah ay ku marsiisa halkaasi. Hase yeeshee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan oo ciidamadooda neefiga aysan sidaasi uga fogeyn isla goobtaasi ayaa waxa ay ka war heleen afartaasi maraakiibta ah ee kuwa shidaalka qaado ah oon ayaga ka amar qaadanaynin, islamarkaasina halkaasi raba inay maraan. Iiraan markii ay ogaatay arrinkaasi waxa ay ku weerartay diyaaradaha droniska afartii markab, midkoodna dhaawac ayay u gaarsiisayba. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dowladda Maraykanku iyaduna arrintaasi ka carootay ee weeraro ku qaaday saldhigyo laba ah oo dowladda Iiraan ay ku leedahay gudaha waddankeeda, midkoodna uu ku yaalo jasiirad halka midka kaleetona uu ku yaalo Bandar Cabaas. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey ay taasi sababtay in ay Iiraan iyaduna duqeyn u geysato dalalka Kuwait iyo Baxrayn oo ah wadamada ay ku yaalaan saldhigyada Maraykanka. Ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in weeraradaasi ay u geysteen Baxrayn iyo Kuwait ay yihiin kuwo ay uga jawaabayaan saldhigyada Maraykanku halkaasi uu ku leeyahay duqeymaha uga soo dhacday oo ay ka jawaabayaan. Waxaa muuqanaya burbur lixaad leh, sidoo kaleetana waxaa la arkayaa uurada ka kacaysa iyo ololka goobaha duqeymahaasi ay u geysatay dowladda Iiraan. Haddaba intii ay dhacayeen gantaaladaasi Iiraan ay ku weeraraysa halkaasi, qaarkood ayaa waxaa qabtay raadaarada, halka qaarka kaleetana si toosaba loo arkayo. Waa kan mid ka mid a muuqaaladii la duubay ee ugu dambeeyey. Waa hagaag. Intaasi keliya ma ahan ee Maraykankuna sidoo kaleeto waxaa muuqaalo lagu qaaday xagga satellite-ka ay muujinayaan, oo sida aad arkaysaanba muuqaalkaasi black and white uu yahay lagu qabtay ayadoo markaasi Maraykanku ay duqeynayaan goobahaasi muhiimka u ah dowladda Iiraan. Dhinacyadu maysa sheegin cid wax ku noqotay amaba khasaare soo gaaray. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee arrimaha Bariga Dhexe waayadan si weyn gacanta ugula jira ayaa waxa ay sheegeen in duqeymaha Iiraan ay kusoo qaaday dhowr goobood oo ka mid ah saldhigyada ciidamada Maraykanku ay ku leeyihiin dalalkaasi golofka aysan cidina waxba ku noqonin, balse hawada lagu qabtay qaarkood oo markaasi la baabi'iyey sida ay yiraahdeen. Dhanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan waxa ay dirtay goodis kaleeto oo ay u dirtay dalalkaasi. Maraykanku waxa ay sheegeen in Iiraan ay soo weerartay 7 gantaal iyadoo ku weeraraysa dalalka dariska la ah ee Baxrayn iyo Kuwait, inkastoo saa sheegayba ay sheegtay inaysan cidina waxba ku noqonin. Haddaba duqeymadan haatan dhacay ayaa waxay la mid yihiin kuwii horey u dhacay asbuucii hore. Dagaalka Bariga Dhexe oo hadda dhaafay muddo 4 bilood ah waxa uu saameynayaa dhan kastaba bulshada ku dhaqan Bariga Dhexe, marka ay noqoto dhaqaalaha, milatariga dalalkaasi, ganacsiga shidaalkii iyo sidoo kaleeto dalxiiskii oo gebi ahaanba aan jirin. Dalalka qaarkood diyaaraduhu ma tagaan muddadaasi 4ta bilood ah. Dagaalka ka socda wadamada Carabta ee Gulf Stateska laisku yiraahdo ayaa waxaa dhanka kaleeto Maraykanku uu geeyey dhammaan ciidamadiisii halkaasi, haddii ay noqdaan qeybaha kala gedisan ee ciidamada iyo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalkuba. Sidaasay tahay, weli Maraykanku uu caalla-yahay inuu si rasmiya gacanta ugu hayo marinbiyoodka Hormuz amaba uu awood ku muquuniyo Iiraan.
Sicir bararka shidaalka gudaha dalkan Maraykanka oo gaaray laba jibaar wax ka badanna si weyn ayay bulshadu uga cabanaysaa arrintaasi. Ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay maalintii shalayto ahayd oo Jimco ahayd sidaani si lamid ah ay duqeymo u geysteen gacanka Cumaan, ayagoo markaasi sheegay in maraakiibtaasi ay beegsadeen halkaasi marayay. Ciidamada taliska dhexe ee Maraykanka ee milatarigu se arrintaasi waa ay beenteeyeen. Isla arrimaha waxaynu ku guda jirnaa Bariga Dhexe ee waxaa wasaaradda caafimaadka ee dalka Lebnaan ay sheegtay in shan qofi ay ku dhinteen duqeymihii ugu dambeeyey Israa'iil ay ka geysanaysay Sabdiin meel la yiraahdo oo ku taala koonfurta Lebnaan Jimcihii shalayto. Waxaana la sheegay in tobanaan dad ah ay dhaawacyo soo gaareen duqeymadaasi ugu dambeeyey, ayada oo arrintaasina ay tahay wax ka hor imaanaya xabajoojintii dhinacyada la dhex dhigay isla toddobaadkan dhexdiisa ee Maraykanku uu garwadeenka ka ahaa. Tirada dhimashada ee muddada 4ta bilood ku dhowdhow dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe ee dhinaca Lubnaan ayaa waxay gaaraysaa 3558 qof, sida wasaaradda caafimaadku ay diiwaan geliso, waa inta la hube. Waxaana jirta in inka badan 11,000 oo qof ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasoo isbitaalada la dhigay badankood. Dhinaca Gazana arrimaha waxaynu ku guda jirnaa isla Israa'iil iyo duqeymada ay geysanaysa iyo weerarada waxaa jirta dhanka marinka Gaza in ay jirtay in cunug yar oo 7 bilood jir ah waalidkiisna ay dhabta ku hayaan in uu dhintay ka gadaal markii hooyadii iyo aabihii rasaas ay soo fureen ciidamada Israa'iil ay ilmahaasi yarka ah uu qabsado oo uu ku dhintay. Waxaa jirta inaana si rasmiya loo ogeyn tirada khasaaraha ee maalin walbaba ka dhacaya dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay geysanayso. Hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka iyo Qaramada Midoobay ayaa si isku mid ah u wada cambaareynaya falalka Israa'iil ay ka geysanayso gobolka, gaar ahaan xilli la leeyahay wadaxaajoodyo ayaa xaaladihii lagu soo dabaalay gobolka. Waxaa jirtay in toddobaadyadan weeraradii ugu ba'naa ay Israa'iil ka geysatay koonfurta Lubnaan, halkaas oo Xisbullahina ay usoo jawaabayso. Israa'iil ayaa ujeedada ugu badani ee ay weerarada isdabajooga ah ugu hayso dhinaca Lubnaanta koonfureed waxa ay tahay in dhul tuulooyin ah oo ku yaala halkaasi ay la wareegto gebi ahaanba, isla markaasina ay ka barakiciso dadka Lubnaaniyiinta ah ee halkaasi degan, gaar ahaana kuwa aragti ahaan u dhow dhow Xisbullaahi. Balse waxaa jirto in arrinkaasi ay keentay iska caabin xooggan oo Israa'iil lagala hortegayo. Haddaba daawadayaal, xiisadda Bariga Dhexe oo u muuqata in ay tahay mid wakhtigan baxargaha sii goosanaysa, ayada oo wax xal ah oo rasmiya aan la gaarin, islamarkaasina madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump miiskiisa ay saaran yihiin qodobada heshiiskii dhinacyada muddo laysla soo dhiraan dhirinaya, islamarkaasina Trump uu ka leexleexanayo inuu saxiixo. Inta aynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, isma dhaafno ee caweysin wanaagsan intiina ay habeen u tahay, inta aroor ay u tahay sida Bariga Afrikana subax wanaagsan.